Oo dhan isha xaasidku ma oggola oo waxay ku eegaysaa ilqalloocan. Waxaan leeyahay dadka muwaadiniinta reer Somaliland meelay joogaanba, waxaa la yidhaahdo mucaaradnimada iyo waxaa la yidhaahdo horumarka dalku waa laba waxoo kala jaada. Muwaadin, kala garo dalkaaga horumarkiisa iyo dhismihiisa iyo waxa aad doonayso inaad dawladda ku dhaliisho. Waxaa lagu dhaliilaa haddii la doonayo in dawlad la dhaliilo ama cid aad diidantahay aad dhaliisho, dhaliil jirta ayaa lagu dhaliilaa ee horumar jira laguma dhaliilo. Waxaynu dawlad u nahay oo dawladaha loo sameeyaa oo loo samaystaa inay dadka hoggaamiyaan, inay horumar horseedaan, in ay wixii ay danta dadka u arkaan ay qabtaan. Waxaan arkayaa dad badan oo miidiyaha ku hadla oo hadh iyo habeen taagan oo wasaa'ilka maaragtay iclaamka ka hadlaya oo ka hadlaya horumarka, marka horumar la sameeyana horumarkii diidan oo ka hadlayo nuqdadaynaya, marka waxba la qaban waayana hadlaya oo le waxba lama qaban. Xaggee loo kacaa markaa? Bal markaa waxaad ii sheegtaan halka loo kacayo, sida la yeelaya haddii horumarkiina la diiday, markii horumarkii la qaban waayana wax la dhaliilayo. Markaa waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay, ummad baynu nahay, ummaddu inay xadaarad iyo horumar ayaa loo baahan yahay aynu samayno. Meelo badan oo bini aadamku dhaliilma waaye aynu u baahan nahay in layska toosiyo oo wax laysaga sheego ayaa runtii loo ayaa jirta. Meelaha laga hadla, haddii laga hadlayo dawladdu marka la dhaliilo ee waxa jira lagu dhaliilo, xaq waxaa loogu leeyahay in ay iyaduna waxa weeye meesha laga dhaliilay buuxiso. Ma diidayno, dawladdu ma diidi karto, mana diidin horena umay dhicin, imakana dhici mayso in wax lagu dhaliilay oo jira ay wax ka qaban weydo. Waa inay u degdegtaa oo wax laga qabtaa. Saasaan runtii anigu aaminsanahay ee waanay dhacday. Laakiin horumar la arkayo la taaban karo, adduunyada dawladuhu waa wada degan yihiin, baysas baa la samaystaa, madaaraa la samaystaa, waa la wada degan yahay, cilaaqaad baa jira. Maantaynu dal noqonnay oo horumar samaynay oo aynu ku biirnay adduunyadii la aaminayey ee baysaska laga samaynayey ee militarigooda la keensanayey. Ninka diiddani muxuu doonayaa? Laynama ictiraafsanaa laga dhigtaa waxa la yidhahdo cudurdaar oo ay runtii in badan oo ka mida dadku ku hadlaan. In layna ictiraafo dariiqeedii bay noqonaysaa inaynu wax bixin karno oo waxaynu leenahay aynu cid u oggolaan karna inay noo timaaddo. Nabadgelyadeennay kor u qaadaysaa oo xidhiidhka dadkeennay kor u qaadaysaa oo dawladnimadeennay kor u qaadaysaa. Cidda diiddan waxaan leeyahay iyo kuwa mudaharaadka daciifka abaabulaya ha ka waantoomaan oo dadka shicibka ahi way arkayaan iyagu cidda wax u qabanaysee ha ayidaan baan leeyahay. Intaa markaan taa ku soo dhaafo, gurigan iyo dhismihiisa waa og tihiin. Runtii dawladda gurigani maaha kii koowaad, waa kii 100aad buu noqon karaa. Guddiga qandaraasyada qaranku mashaariicdaa dhammaan way maamushay, wixii Ilaahay u qoray baa qaatay. Sideedaba duruufaha jira ayaa la xadidaa oo la qiimeeyaa. Wixii qandaraas galayna qandaraas buu galay, wixii aan qandaraas gelina cid gaari qaadatayna sidii ay duruufteeda ayaa ciddii u baahan lagaga qancin doonaa iyo siday ku timi. Gurigan sidaa arkaysaan waxaa miidiya maalmo dhoweed lagaga hadlayey inaan la gelin qandaraas. Runtii wakhtiga uu soo baxay wuxuu ahaa ee la oggolaaday wasaaradda maaliyadda uu ka soo baxay, iyada oo wasaaradda maaliyadda ku sii daysa had iyo jeeraale qandaraasyada, waxay ku sii daysaa maaliyadda, waxay ku sii daysaa hadba duruufta dhaqaale iyadu ay hayso. 7 waxay sii daysay 23-kii bishii Disembar ayaa la oggolaaday in la sii daayo oo qalinka ay ku dugtay wasiirku wasaaradda maaliyaddu. Markaa 7 casho oo ka hadhsan sannadkii dhammaaday way adag tahay in la bidhgareeyo oo la baahiyo oo lagu soo tartamo. Sidaa daraaddeed baa waxaannu tixgelinnay shirkadda Albaraka oo horay faylkeedu halkan u yaallay oo shirkado hore oo noo keenay oo xafiiska inta anigu aan joogay ka horba keenay ayaannu markaa waxa weeye tixgelinnay oo aannu u aragnay aanu haynay qiimaynteeda iyo naqshadeeda iyo wax walba aanu haynay oo halkan yaallay. Taasi baa markaa waxa weeye lagu broses gareeyey oo lagu soo saaray lacagtii, sidaasayna ku qaadatay. Annagu xidhay horar maan lahayn Barako, ismaanan aqoon. Faylka halkaa yaallay unbaa isku kaaya xidhay, sidaasay ahayd. Iminkana insha Allahu naqshadda aad arkaysaan waxaa samaysay shirkadda maaragtay architectska ah ee la yidhaahdo Rio, oo aan isleeyahay mala waa shirkadaha hadda wakhtigan u aasaasan ama u abuuran arrinta noocaasa, shirkadda ugu muhiimsan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan dhammaan u sheegayaa, ma garanaysaa, laamaha dawladda iyo wasaaradaha iyo cid kasta oo developmentka dawladda uu khuseeyo inaanay halkan dhici doonin in haddii Alla ka dhigo Qandaraas aan marin la birgarayn ama mashruuc aan la birgarayn oo aan dawladda lagu tartamin inaanu dhici doonin, iyadoo mar walba la qadarinayo duruufaha jira iyo sida ay wax yihiin. Ciddii taa u baahan in laga qanciyaana xafiiska iman doontaa oo ay arki doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa oo kaga baxayaa, dhismo kasta oo dawladdu ay dhisanayso iyo cid wax kasta oo loo soo iibinayo waxaa la marin doonaa sifaha sharciga ah, waxaanay ku dhici doontaa guri aan consultant lahayn ama cid u eegta oo shirkadda iyo dawladda u dhaxaysa aan lahayn lama dhisi doono. Annaga aragtidayada wasaaradda howlaha guud baanu arrintaa ka wada iska kaashan doonnaa. Injineeray leedahay, iyada ayaa xaqu yahay ama ay tahay maarata sharcigu in la soo maro shirkadda magaranaysaa dhisaysa, howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, guddiga qandaraasyada iyo consultanka loo sameeyey ayaa ka wada xidhiiri doona injineeradeeda. Sidaasaan maaragtay kusoo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.